Waxaa maanta garoonka diyaaradahu ka hadanay Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana loogu qaabilay Yuusuf Ibraahim Googooye, xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID, oo in muddaha socdaa lagu maqnaa magaalada London ee cariga dalka Britain oo xilligan uu ka soo kici timay. Soo dhoweynta diiran ee saaka lagu qaabilay xogayaha waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo dhammaantood ku faraxsanaa dib u soo gurya noqoshada xogayahooda guud ee uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf kabtanka, xogayaha xidhiirka gobolada xisbiga UCID iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi ayaa si wada jira ereyihii sumid ah ku qaabilay kuna soo dhoweeyey goobtaasi xogayahooda guud.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa garoonkan Jamhuuriyadda Somaliland, Madaar International Cigaal, xoghayihii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Ibraahim, oo ka soo kicitimay qaaradda Yurub. Waxaanu leenahay, Yuusuf, waa lagu sugayo, lagu saadinayay, soo dhowow.
Waxaan maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweynay xogayihii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, mudane Yuusuf Ibraahim Googooye, oo ka soo kicitimay dalka UK, London ka soo kicitimay. Waxaan leenahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shacbigaagii, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow taageerayaasha xisbiga UCID, golaha dhexe iyo dhammaan guddida fulinta annagoo ka wakiila iyo guddoomiyaha xisbigaba. Waxaan leenahay, ku soo dhowow. Halkan mas-uuliyiin badan baa maraya.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu soo dhoweyno xogayihii guud ee xisbiga, mudane Googooye, oo aannu muddaba sugaynay. Waxaan rajayn doonnaa howlihii xisbiga ka qabyadahay oo dhan inuu dhammaystiri doono.
Dhankiisa waxaa isaguna ereye isugu jira mahadcelin uu u jeediyey dadkii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa iyo doorka xilligan dhankiisa ka go'an in xisbigoodu ka galo tartanka baarlamaanka iyo madaxtooyada ee lagu wado inay Somaliland ka qarsoomaan goobtan ka jeediyey Yuusuf Ibraahim Googooye, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID.
Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Hadda labaad waxa leh dhammaan madaxda xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, madaxdiisa kala gedisan, xogayaasha waaxiidyada, guddoomiyaasha heer gobol, heer qaran iyo garabka dhallinyarada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID ee maanta halkan igu soo dhoweeyey ee igu sugayey muddada dheer ee daraadday halkan u yimi ayaan salaan kal iyo laaba ku salaamayaa. Waxaan leeyahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin wanaaggaa ii muujiseen iyo soo dhoweyntaa ii muujiseen. Waa midaa igu leedihiin, waanan ku kalsoonahay niyad wanaaggaa iyo qalbi wanaaggaa ay muujiseen ee maanta o dhan bacadka ii taagnaydeen. Ma ilaawi doono, insha Allah, waana idinku xasuusanayaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, sida ogtiin, xogayaha guud ee xisbiga ayaanahay. Waa hawl culus, waanan dareensanahay hawsha baaxadda leh ee ii taalla. Kolley public servicekan ka soo shaqeeyey, civil societygana waan bartay. Waxaan rajaynaya, anigoo kaashanaya saraakiishii xisbiga ee iga horraysay ee halkaas soo gaadhsiisay, anigoo kaashanaya khibraddooda iyo fikraddooda, inaan aniguna ku kordhin doono intii itaalkayga ah, haddii Ilaahay idmo.
Isagoona si gaara hoosta uga xariiqay inuu xilligan diiradda saari doono gobollada bari ee dalka oo uu rajaynayo in xisbigooda guula ka gaadhi karo.
Samirteen aniguna inaan halkii ka sii wado focuskayga, insha Allah waxaan saari doonaa gobollada bariga oo xisbigu, insha Allahu, aan rajaynayo inuu guul ka soo hoyo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.